Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan uu ninkanina weydiinayo waa arrin runtii u baahan inaynu talo ka siino. Ninkani wuxuu yidhi, haweeney aan qabo ayaa marka aan u tago waxaan ka dareemaa, buu yidhi, inaan uraan habboonayn ay afkeeda ka soo baxayso. Waxaa markaa taasi ay igu abuurtaa, buu yidhi, marka horaan dhunkanayo, aan isaaco dhunko ama afka ka dhunko, aan urtaa dareemo, ayaa dareenkii iga jabayaa buui. Yacnihii dareenkan u hayeyba wuu iga jabayaa. Waxaa markaa igu dhacda, buu yidhi, inaan iska seexdo. Markuu dareenku iga jabo aan iska seexdo. Dhibtaas ayaan aada ula yaabanahay, buu yidhi. Gabadh sida kale qurux badan ayaan qabaa, buu yidhi, oo dhinac kasta oo dhan wax la tuuro aan lahayn, buu yidhi, si wanaagsan anna ii jecel. Ma dareensiiye, buu yidhi, markaas ee anuunbaa iska dhigay inay aniga dhibaato kale igu soo korodhay ama anigu aan xanuunsanayo ama aan ku yidhaahdaa bes. Markan u tegayana waxaan is idhaahdaa, buu yidhi, bal inuu wixii afkii arrintii ay ka bedelantahay eeg. Markaa wuxuu yidhi, haw afkaa dhibta ka imanaysa waxay joojisaa galmadii iyo kulankii aanu samaynaynay. Iminkana dhibtii waaba igu sii badato, xataa dhunkashadeedii baan sii karahsanayaa, buu. Maxaad igula talinay? Aad buu u mahadsan yahay. Arrintaasi saddex qaab bay ku timaadaa. Calool istaag way ku timaadaa, qumam xanuun, bahalada xoqadaha ama qumamka la yidhaahdo qofka xanuunayana way ku timaadaa, nadaafad xumo way ku timaadaa, yacnihii qofka inay ilkihiisu aanan aada u nadiif ahayn ama in markaas ay wax kaga jiraan ama qofku aanu cadayn. Saddexdaasay inta badan ku timaadaa. Dhibaato dhinaca uurku jirta ama calool istaag ha ahaato ama cuntada oo runtii qofku dheefshiidku aan si fiican u shaqaynayn ha ahaato, dhibaato noocaas oo xagga caloolsha ahi way ka iman kartaa. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka waxa weeyaan inay qumam xanuun leedahay, iyadana way ku iman kartaa, ama xaggan dhuunta ay dhibaata kaga jirto markaas, iyo nadaafad xumo inay tahay. Marka inta badan gabdhaheenu nadaafad xumadu aad bay ugu yartay, xagga nadaafad xumada aad bay ugu yartay. Marka waxaa loo baahan yahay xaaska inaad dhakhtar tagtaan oo aada baadho, isla markaana inaad u sheeg qaabkaad ugu sheegaysaa dhakhtarka ha ahaado. Haddaad iyada aad markaa ka dhacayso ama iyada aad isleedahay way ku dhibsan doontaa, dhakhtarka u sheeg. Markaa dhakhtarku isagumaa baadhistiisa bilaabanaya oo caadi u baadhi doona, oo markaa haddaad u sheegi karto aanay wax dhibaato ahina kasii habboon aanay ka imanayn se, laakiin adiguna inaad dee xaaskaagiiyo kuu xalaala aad baahiyooto wax habboon maaha. Iyadana dee inay kaa dareentay inaad markaa diidan tahay wax habboon maaha. Markaa saasaad insha Allah samayn doontaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa in lasii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.